الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الجمعة، الجمعة 21 رمضان، 21/3، داخل قصر الجمهوري. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
21 رمضان.
21 رمضان.
يوم الجمعة.
داخل قصر الجمهوري.
جوا القصر.
الله أكبر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa cidhiidhi geliyey ciidamada dalka Suudaan oo markaasi dhuunta aada moodeysid in ay sii qabteen kuwa loo yaqaano Dacmu Sariic ama RSF ku hareereysnaa ama joogay oo halkaa ka dab shidan jiray meel u dhowa qasriga madaxtooyada iyo bartamaha magaalada Kharduum, kadib markii ay ku qaadeen weeraro jawi ah oo diyaaradaha bilabayloodka ah ama iyagu iswada ay markaa kala ayaansadeen iyo madaafiicdaas oo ay kala ayaansadeen. Sidoo kale xubnaha xoogagaas ee isku dayday inay u cararto ama ay u roorto dhanka iyo qasriga madaxtooyada, iyada oo markaasii maraysa bartamaha Kharduum siina raacaysa biriishka Al-Xuriya, taasoo keentay in la arko holac iyo dab cirka isku shareeray agagaarka qasriga madaxtooyada iyo qaar ka mida dhismayaasha ku hareereysan. Diyaaradahan iyagu iswada waxa ay ahaayeen, sida uu sheegayo ilawareed markaasi military oo Aljasiira kusoo teembaday, in ay habeenkii Arbacadii siiba fiidkii ilaa iyo subaxii maalintii Khamiistii inay isku dayday xoogaga ka mid a RSF in ay dib u noqoto ama ay ka baxdo xaggaa iyo hareeraha qasriga madaxtooyada iyo meeshan ku xoosan yihiin wasaaradaha xukuumiga ah, oo markaa intaas isku ah 5 kilomitir oo isku weera bartamaha caasimada Suudaan ee Khartuum. Waxaanu tilmaamay ila wareedkaasi in xoogaga RSF ee sii socotay ay ahayd mid adeegsanaysa gawaadhi markaasi four wheeler oo dagaal iyo qaar ka mid ah gawaadhida gaashaaman ee aadka u fudud iyo bahashan loo yaqaano dhugdhugleyda ama mootooyinkan iyagu markaasi mishiinka leh. Waxaanu shaaca ka qaaday ilawareedkaasi in xoogag ay isku dayday inay dib uga noqoto iyaga oo sii raacaya wadada qasriga sida ay u furtaan ama ay u banaystaan meel ay ka baxaan oo ay kaga baxaan dhanka iyo biriishka Alxuriya si ay ugu baxsadaan. Laakiin ciidamada dalka Suudaan ayaa waxay ula tacaamuleen iyaga oo u adeegsaday diyaaradaha bilaabayloodka ah, waxaanay markaa u suurto gashay ciidanka dalka Suudaan in uu burburiyo in ka badan 30 gaadhi oo markaa isagu ahaa gawaadhidan four wheelsha ah iyo tiyotayaashan ama fayflayaasha ama ay qaarna u yaqaanaan Cabdi Bile iyo mootooyin dhugdhugleya oo iyaguna markaa halkaa iyaguna ku shufbeelay, iyada oo intaasoo dhani ay dheer tahay in ay ku dhinteen tobaneeyo xidhmooyin oo xidhmadiiba ay ka kooban tahay 10 qof ay halkaasi markaa ku le'deen oo ay xubo ay yihiin RSF. Waxaanu ilawareedkaasi sheegaya in wadada qasriga siiba mandaqada u dhaxaysa Istaag Dibi halka loo yaqaano iyo dhinaca kale ee loo yaqaano Albeerkada Meridian ayaa iyaduna waxaa la arkay inay ku dhinteen.
Intii aynu haddeer sheegnay oo kale in la eeg oo ciidamada Dacmu Sariic ama RSF oo ay halkaa iyaga laftarkooduna ay ku ololeen ama ay ku gubteen gawaadhidoodii, iyada oo loo adeegsaday diyaaradaha bilaa bayloodka oo lagala ayaansaday, iyada oon loo tudhin, laguna nuxnuxsaday ilaa iyo la arkay halkaa iyaga oo markaa ku waxyeeloobay. Waxaanu sheegayaa sida oo kale ilawareedku in ciidamadu ay qabsadeen wadooyinka geynaya qasriga, kadib markii ay xidheen oo ay xidheen kuwan loo yaqaano fatariga iyo diyaaradihii bilaa bayloodka ahaa, laga bilaabo galbeedka Khartuum ilaa iyo mandaqada Sanaaciga iyo bariga, halkaas oo loo yaqaano biriishyada ama dhismayaasha saraha ah ee dhaadheer ee Niileyn loo yaqaano, ilaa laga gaadhayo koonfur dhinaca Maqrin iyo waqooyigana xagga laga gaadhayo magaalada Baxri. Magaaladii Baxri baaba laga soo duqeynayay oo halkaa Khartuum bartankeeda lagaga gubaya. Haddana waxyaabo mucjisaadaba iska jira. Sidoo kale waxa uu sheegay ila wareed in ay isku dayeen RSF inay dib u baxdo, ayaa iyadu laftarkeedu waxa ay noqotay si wax isdilaya oo kale, ama iyagu markaasi ay ku badbaadi kari la'yihiin ama ay u suurtogeli la'dahay in ay markaasi ay fursadoodii ama sidii ay doonayeen aanay noqonayn, maadaama oo hareerihii laga soo galay oo intii ka horeysayba ay ka dhaga adeegeen inay ka baxaan. Waxaanay ahayd bartamaha caasimadda Suudaan meel maalmihii ugu dambeeyey ay aada uga soo yeedhayo dhiilada halkaa ku haysata qolada Dacmu Sariic RSF. Halkaasina waxa ay koobsataa meelihii dowladda iyo wasaaradihii iyo meelihii shacabka iyo dhakhtaradii waaweynaa iyo bankiyadii iyo aagiiba oo dhan, iyo markaa ilaa madaarkii ku dar. Waxaa laakiin ay awoodda saarayaan ciidamada dalka Suudaan qasriga madaxtooyada. Qasriga madaxtooyada iyo hareerihiisa wixii jooga halkaa raggaasi waa shuf beelayaan, iyagaana dee halkaa isdhigay. Lax kastaana sheeda ay isdhigto unbaa lagu bireeyaa, sidii hore loo sheegay. Waxaanu sheegayaa Muhanada oo ka mida ragga dagaalyahamiinta bartamaha Kharduum, isagoo u waramaya Aljazeera Net, in ciidanku uu sameeyey khidad istiraatiijiya si uu ku qabsado bartamaha caasimadda, isagoo aan khasaaro badan soo gaadhin, taas oo uu markaasi adeegsanayo inuu go'doomiyo iyaga laftarkooda, waa Dacmu Sariic ama RSF, uu markaa ku go'doomiyo wax kasta uu hayo, isaga oo aan markaasi aan u dhiganayn ama isagoo aan teel u laabanayn. Waxaanu ku daray in howlgalkaasi ay ka bilaabmatay mandaqada Sanaaciga laga gaadhayo hogaaminta milatariga ee ciidanka dalka Suudaan, iyo lagu xidho gebigoodaba oo la go'doomiyo RSF, laga go'doomiyey suuqa Alcarabi iyo qasriga madaxtooyada. Waxaanu Muhanad yidhi: RSF waxa ay isku dayday in ay ka faa'iidaysato in ka mida laashashkii ay kaga bixi lahayd dhanka iyo Niilul Abyad ama Niilka Cad si ay ugaga baxsato, waxaana iyagii laftarkoodii loola tacaamulay isla laashashka oo la duqeynayo oo ay duqeynayaan diyaarado bilaabaylooda, kuwaasina halkaa ayay ku fashilmeen, waxaanay kari waayeen in ay go'doominta ay iska qaadaan. Halka uu markaa ku joojiyey Mid ka mida saraakiisha RSF oo bartamaha Kharduum ka dagaalamaya inaanay iyagu khasaareba aanay la kulmin, bartamaha Kharduumna ay joogaan, isagoo hadalka soo koobaya oo u soo koobaya Aljazeera Net. Markaa halkaa waxaad ka fahmaysaa in ay arintu ay markaasi Suudaan ay cadaynayso ama inoo cadaynayso in lagu kala baxay, oo sidii ay sheegayeen ay lahaayeen ilawareedyadu horeba inoogu sheegeen in ay Ramadaantan aynu ku jirno ay gebagabaynayaan oo ay qabsan doonaan sidii ay markaaba tibaaxeen ama ay tibaaxayaan ilawareedyada ka soo aroorayo ciidanka dalka Suudaan. Halkiibay ku socotaa. Waxaynanu aragnaana waxa weeye in ay madaxtooyada gacan lagu dhigo, khasaaraha ugu yar, laakiin iyaga la xasuuqo. Dee 10-kaa cishoba Leylatulqadriga aynu la eegno iyo qasriga madaxtooyada inay qoladaasi ay gacanta ku dhigto. Intaa ka horeysa waxaanu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.